Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa koox caafimaad u dirtay dhammaan deegaanada Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Kowsar Cabdulqaadir Muuse.
Kooxahan dhakhaatiirta ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay u dirtay gobolada Puntland ayaa waxay dawooyin iyo tallaal ku sameyn doonaan xoolo tiradeedu gaarayso 4,500,000 oo ari ah, xoolahaasi oo laga daweyn doono xanuuno kala duwan. Kulankan oo ka dhacay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha, saraakiil ka socotay hay-adda FAO iyo dhakhaatiir. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Cabdi Cali Shire ayaa ka warbixiyey dhakhaatiirtan ay maanta dirayaan.
Ujeeddada maanta aynu shirkan u qabannay waxa weeye, xafladdan u qabannay, waxaa la daah furayaa olole tallaal oo ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana naga caawinaya xagga maalgelinta hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay, oo ah saaxiib muddo dheer nala shaqaynayay oo naga taageera Soomaaliya oo dhan, ka taageera horumarinta xoolaha iyo qaybaha wax soo saarka. Sida agaasimaha waaxda caafimaadku sheegay, 294 shaqaale ah isugu jira rag iyo dumar, dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo adeegayaal caafimaad ayaa ololahan ka qaybgelaya. Waxaana lagu tallaalayaa xoolaha, siiba adhiga, waxaana la daaweynayaa sidoo kale xoolo fara badan.
Doctor Abshir Yuusuf oo ka socday hay-adda FAO ayaa isna goobta ka hadlay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala qayb galo xafladdan daahfurka ee tallaalka sambabka oo aanu ku tallaalayno 3 milyan oo xoolo ah oo riye ah ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adda FAO-na ay ka taageerayso xagga fanka iyo farsamada. Runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, annagoo og xoolaha muhiimadda ay noo leeyihiin iyagoo lafdhabarta dhaqaalaheenna ah, isla markaana aan ognahay inay abaaro ba'an ina saameeyeen sanadihii ugu dambeysay, xoolihii ay yaraadeen, ayaanu annaga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iskaashanayna waxaanu qorsheynay inaanu tallaalkaas aanu fulino, weliba tallaalka riyaha, si aysan xoolo dambe inoo ka dhiman ama loo yareeyo dhimashada, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa ka hadlay tirada xoolaha la tallaalayo iyo kuwa la daweynayo.
Xafladdani waxay daaran tahay campaign ama olole daaweyn iyo tallaal 3 milyan oo neef iyo 1,500,000 intaa barkeed oo daaweyna. Waa shaqo ballaaran weeye, waa dalka oo dhan, ilaa 48 tiim baa ku baahaysa Puntland. Gobol walba qayb buu leeyahay, si balanced ah oo isu dheeli tiran. Gobol walba qayb buu leeyahay, degmo walba, tuulo kasta, goob baa la tegayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan tiimamkan maanta la diray, dhakhaatiirtooda iyo sidoo kale injineerada.
42 kooxood iyo 248 qof oo ka howlgelaya, wax yar maaha, waa mashruuc aad iyo aad runtii u ballaadhan. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda oo hormood yahay wasiirku. Waxaanse leeyahay, sida wasiirkuba ku dardaarmayay, hawshan intiina la diray laba kooxoodoo dambaa idin daba socda, sida ay sheegayeen, kulli waxay ilaalinayaan wixii aad qabateen iyo sidii aad u fuliseen hawshan iyo mas-uuliyaddan aad ummadda reer Puntland u haysaan. Ciddii ka soo bixi weyda ha ogaato, Ilaahayna waa la xisaabtamaya siday ahayd uga soo bixi weyda, dowladduna waa la xisaabtamaysaa.
Kooxahan wasaaradda xanaanada xooluhu ay dirtay ayaa waxay tegi doonaan guud ahaanba gobolada Puntland. Kowsarkiin, telefishinka caalamiga ee Som News, Garowe.